Dowladda Kenya ayaa amar ku bixisay in baaritaan lagu bilaabo sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada dalka Kenya. Sarkaal horey uga tirsanaa booliska Kenya oo lagu magacaabo Axmed Rashiid ayaa lagu soo eedeeyey eedeymo ka dhana xuquuqda aadanaha, isagoo wajahaya dacwado dil ah. Warkani oo lagu daabacay wargeyska afka dheer ee The Star ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay hay-adaha madaxa bannaan ee kormeerka booliska in ay sheegtay inuu sarkaalkani ku lug leeyahay dil laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri. Dilkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, goob fagaara ah oo dad badani ay ku sugan yihiin, waxaana ay ku beegneyd markii dilkani uu dhacay bishii Maarso sannaddii 2017. Agaasimaha dacwad oogista ayaa taageeray natiijooyinka hay-addani oo ah inay jiraan caddeymo ku filan oo lagu soo oogi karo Axmed Rashiid ninka lagu magacaabo dil, sida ay boolisku ku sheegeen bayaankooda. Sarkaalkani oo ka howlgalayay saldhigga booliiska ee Pangani ayaa waxaa la sheegay in laga diiwaan geliyey in koox uu hogaaminayay ay ku lug leeyihiin dilal kala duwan. 182 dil oo la diiwaan geliyey ayaa 30 ka mid ah lala xiriiriyey saldhigga booliska ee Pangani. Qaar waxaa lagu eedeeyey ninkani eedeysanaha ah. Rashiid ayaa hogaaminaya koox boliisa oo lagu magacaabo Pangani Six oo caan ku ah dilalka, kuwaasi oo markaasi toogan jiray dadka looga shakiyo dhaca iyo boobka inay ka geystaan gudaha xaafadda. Sanadkii 2017 Rashiid ayaa kaamiraduhu qabteen goob public ah isaga oo ku tooganaya laba dhalinyaro ah, waxaana la socday kooxda markaasi isaga la shaqaysa. Si kastaba haatee, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo amni ay noqotay xaafadda Islii. Dad badan oo ammaanay Axmed Rashiid howlgalkii uu ka fuliyey xaafadda Islii ayaa sheegay inuu yahay sargaal gutay howlihiisa, islamarkaasna ka sifeeyey xaafaddaasi kooxihii burcadda ahaa ee koox kooxda u dagaalamayey. Xaafadda Islii ayaa sannadahaasi 2007dii iyo wixii ka horreeyey waxaa ka jiray kooxo dhallinyaro abaabulan, kuwaasi oo u dagaalama qaab markaasi maleeshiya oo kale ah, iyagoo dhibaateeyey ganacsiga iyo deegaanka Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana howlgallo kala duwan oo sargaalkani uu sameeyey ay sababtay in mar dambe laga guulaysto lana tirtiro kooxahaasi oo haatan xaafaddu ay ka nabad gashay. Lamana oga sababta keentay haatan in dib loo furo kiisaskani dembiyada lagu soo oogayo Axmed Rashiid oo asagu ahaa sargaal dablaha oo ka tirsan ciidamada dharcadda ah ee ku sugan xaafadda Islii magaalada Nairobi. Maxkamadda ayaana sheegtay in markaasi sargaalkani ay ka doonayso in su-aalo laga weydiiyo wixii halkaasi ka dhacay. Wargeysyada kala duwan ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa aad u hadalhaya arrintani. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.